Dhalaa nima dhashaa dharkuu dhigaa, ku soo dhawaaw. Dhib la'aan waaye, gacmo furan, qalbi furan, wanaag, farxad, reerayn ku soo dhowaada. Waxaan idiigu mahad celinaynaa marka hore dhallinyarada ka timid Hirshabeelle, wasiirada ah, godasha dhigay. Haddaadan warkoodii adan diidinood ajiibteen.
Walaalaheenna Jalalaqsi, soo dhoweyn aad u qurux badan, martiqaad fadhi oo labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle kooraa oo laga sameeyey fadhigiisa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo aad u qurux badan.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin qaraabada halkan isugu timiday oo qiimaha iyo qaayaha leh, oo sida wejiyadooda iiga muuqata dadkii dadkan dhaqaayay amba hoggaankooda dhaqanka ahay inay maanta halkan wada yimideen oo ay wicitaankeena soo ajiibeen. Aad iyo aad iyaan idinkaga mahad celinaynaa. Waana sharafteen, Allah idin sharfo, waana karaamaysiin, Allah idin karaameeyo. Imaashadiinna iyo aqbalkiinna waxayna tusinaysaa sidaa u danaynaysiin in waxyaabihii yaryarkaah oo jira xal laga gaaro. Aaday niyadda noogu qaboojinaysaa, qalbiga noogu qaboojinaysaa, farxad badan noo gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wadahadalkeenna iyo isu imaadkeenna uu ka soo baxo natiijo wanaagsan.
Usoo dirtay deegaankan. Waxaan nahay dad deegaankan u dhashay. Waxaan nahay labada dhinac dad aabbayaal adeer u yihiin. Waxaan nahay wax la isku haysto dad yaqaano deegaanka iyo dhulkaba. Waxa la isku haysta labadan qolo waxay ku murmaan ma dhammo, waxay ku heshii waayeenna ma dhammo. Laakiin bardu Duq Maxamed Yuusuf wuxuu sheegaa jira umalaynaa fariimo kalaa jiro iyo dowlado iyo waxbaa jiraan umalaynahay iyo macaaridyo kale oo dowladeed mogiyi. Wax labadan qolo ay iskula gafaan meesha maba aalinba.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.